Inay ii sheegaan hooyadaa baastarada ku dhashay hadda odhanaya walaashaada baastarada.
Filsan, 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 bes walaal.
Halo. ولك الو الو.
Qalbigu kuma jabo miya qof baa tahay aan nici maquusatida show.
Hasaawaheena bannaan walba laysku dhuuqdhuuqayo, bannaan walba sexy ku samaynano, bannaan walba meel walba waxaa doona ku samaynano, dadka inaa intaana ka qarisid meehay.
Inna lillahi.
Waxaad tiri garan baa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Waa anigoo ah Abuukar Kaasto. YouTube-kan subscribe noo saar, like noo saar, si halkan wax walba lagaa dabageeyo. Soo dhawow. Muuqaalkan muuqaaladii hore uu ka duwan yahay. Waxa weye meel aan jawigeeda caadi ahayn aan muuqaal ku duubaya. Soo dhawaada, 1001 jeer channelka kor u qaada. Codsiga tahay channelkan hawada hala geliyo. Soo dhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa dadkan. Run ahaantii wiilkan dhalinyarada ah dhib badan buu kala kulmay halkan. Xaaskiisa ayaa mar lagu diray, mar dhibaato fara badan uu kala kulmay. Bal maanta xaaladdu asagoo ku jiro ayaa la sheegay inay bahalis tahay wiilkan. Sababta wiilkan sidiisa waxaa lagu magacaaba Maxamed Buskud. Wiilkan yacni isbuuc ka hor social media asagaa la hadalhayay, laakiin labadooda sida isku haystaan ayaa waxay tahay qofba maalinkuu seexdo ayaa muuqaal laga duubayaaba. Hadda wiilkan dhalinyarada ee Maxamed Buskud lagu magacaabo shalay asagoo iska jiifo bay xaaskiisa video ka duubtay, social media kusoo qarxisay. Heer waxaa la joogaaba qofkii chance ah ku heshid video laga duubayo. Dhalinyaradu way dhaaftay arrinka, TikTokleyda way dhaaftay. Waxaa laiskugu imaaday waxay tahay lamaanayaashii hadda ay maraysaa sheekada. Marka muuqaal intaan niga dabageyna, soo dhawaada 1001 jeer. Bal muuqaal koowaad asla dabagalno.
Waa inay ii sheegaan hooyadaa baastarada ku dhashay hadda odhanaya walaashaada baastarada.
Filsan, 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 bes walaalo. Isqaba intaas qaban karto walaalo, please.
Ilaahay dartii ku deg.
Please isqaba walaalo, bes.
Gaalo gaalo gacanta umay geliyeen. Haajala adigu igu oran askar soo kaxayso ama YouTuber jooga habeenyo maalin kusoo qaraacaya ee walaasha ay ku tiraahda ay ku tiraahda ka qaban. Warkoo dhan waa ogahay. Habarta ku dhashay sheekada iska dhigaysana iyo aabbahaaga sheekha iska dhigayana intaa oran lahaayeen Maniira ka qabo inankaayar hooyadii omwa tus, way oran waayeen. Laakiin Ilaahayba iiga jari doona, Ilaahayba iiga jari doona. Inankaygana dhexda u xidhan doonaa. Anaa maanta haysta, anigaa maanta haysta. Gaalaha ku dhex jira amba wuxuu doona ha ku jiro, laakiin anigaa dhexda u xidhanaya inankayga.
Waad ka baxaysaa walaalo, bes.
Anaana haysanaya, anaana ka bixi doona. Laakiin iyaga noloshayda ma cafinayo, noloshayda ma cafinayo, noloshayda ma cafinayo. Hooyada iyo walaasha noloshayda ma cafinayo. Noloshayda inta ka harsan xaaraan bay iga tahay inaa cafiyo. Waa sodohda adduunka u xun, sodohda adduunka u xun weeyaan. Noloshayda ma cafinaayo, ma fahamtay? Noloshayda ma cafinaayo. Waxaa markay hawshaydaasna ii dhammaato, habeen iyo maalin iyagaas sidaa u haysan doonaa. Inankaygaas wuxuu ka galabsaday, maahir yar wuxuu ka galabsaday ayay ii sheegi doonaan. Iyagaa gaalo maanta soo dhex dhigay inankayga, laakiin hooyaan hor dhexda u xidhan doonaa dhexda. Wax igu dhici doonana wallahi Ilaahay baa i arkaya, daacadnimadayda Ilaahay baa i arkaya. Ma fahamtay?
Waxaan dhan u wallahi billahi.
Laakiin Adduunka ugu necbahay hooyada iyo walaasha, adduunka ayaa ugu necbahay, adduunka ayaa ugu necbahay, ma arki karayaba, ma fahamtay?
Sorry, isdeji wax yar.
Macnaha saa wada ogtihiinba sheekada dad baa afaara qabiil ka dhigabo. Macnaha labadan shil waa isqabeen, waxa way jeceylaa ka wada dhexeeyey, caruuraa meesha u wada dhalatay. Maadaama sida la sheegay ay dacweysay, dowladda ku dacweysay ee cunugii asaga laga qaaday, dad baa yacni wiilkan afaara qabiil ku ceynayay. Dad baa dhahayay, "Warniyo adiga ragow Ilaahay kaa dhigay, maxaa ula xifaaltamaysaa?"
Kanaa socdo, qararaca socdo, ma socayso. This is not bullshit. Horta aniga Maxamed Aadan ahaan qol aan qabsanayo oo aniga lahayn ma jirto. Haddaa u malaysiin qol hebela lagaa wacaayo, inta tagi, xagga qabsi, xagga ka hadal, horta ma dhacayso. Qolkaan aan leeyahay haddaan rabo waxaan rabo intaan ugu hadlaya, YouTube aan leeyahay waxaan rabo ugu hadlaya, Snapchat aan leeyahay waxaan rabo lagu soo taas ogaada. Okay, 33,000 Shaashad maan ama afartan idin ama may waa idin sheegaya. Horta waxaa timid labada qof hadday Ilaahay oo calaf isugu daro, cid celin kartaa ma jirto. Meesha waa ka soo jeedo, wuxuu raba ha ahaado, hadduu Ilaahay calaf isugu daro, 40 habeen, 400, bahalkii 4 bilood markuu caloosha hooyadiis ku jiro ayaa loo qorayaa gabadhu ninkay guursan doonto, wiil walba gabadhu guursan doono iyo xilliguu dhiman doono, xilliguu dhiman doono. Ma fahanti? Taas guurka iyo awlaaddaa dhalaysa Ilaaha. Haddii lays calfado, lays jeclaado, lays guursadayna, haddii laisfahmi waayo, buuq la-aan ayaa lagu kala dhamaadaayo. Suuradanoo dalaaqa alla haddii kala tag oo ceeb yahay ama xaaraan yahay ama dembi yahay, Ilaahayba ma soo dejiye. Okay, aniga shalay xaaskayga ahayd, canugaas quruxda badanaa naga dhexeeyey, si sharaf badan oo qurux badanaa ku nooleen. Ayada gabar waayo, waxay rabtaa iska sheegto, anigaa ka laandheereynayo oo nin raga. Maanta waa noo kala dhamaatay. Kelmadna oo idiin sheegay, dad badan baa waxay leeyihin jaceylka social media waa fake. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jaceylka social media ka socda fake ma hadduu yahay, xataa keena fake ma ahayn. Hadda kule, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jacaylka social media ka socda waa fake haddii la dhahaa, kii Maniira iyo Maxamed Buskud, Ilaahay cadaabta igu fogeeyey. Hadda dhawaa duhur soo tukaday, fake ma ahayn. Maanta la joogo adduunka ii jeceshahay Muniira, aniguna adduunkaa u jeclahay, runta ku sheegaa. Laakiin calafkiyaa meesha adeegtay. Haddii laisfahmaya laiskama dulbixin. Calafkiyaa adeegtay, calafkiyaa adeegtay, calafkiyaa adeegtay. Laakiin jacaylka Muniiri iyo Maxamed Buskud fake buu ahaay. Qofkii dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi warabbul cizaan ku dhaartay, soo qaba daartay. Wallahi bilahi haddaan soo qabanaa, soo qabsato, u share gareey. Muniira waa taqaani, u share gareey. Wallahi waa soo saaraa oo bilaahi waa soo saaraa oo tallaahi hadday soo qabsato waa soo saaraa. Jacaylku fake ma ahayn. Weligii waa jeclaa, waana jeclaan doonaa. Ayaduna sidoo kale way jeceshahay, wayna jeclaan doontaa. Xagga dhig iyadoo odayaal nagu dhex jiraan oo dad joogaan oo layna dhexdhexaadinayaaba oo aan kala tagna, aan ku heshiinaa leeyahay. Adi ma jeceshahay? Haa. Iyaduna jeceshahay? Haa. Odayaasha waxay leeyihin kala tag waa rabtiin, waana isjeceshiin, maxaan samaynaa? Fake ma ahayn, that is real love, waa real love buu ahaaya ku dheh. Jaceyl dhaba weligaa Qays iyo Leyle iyo Cilmi iyo Boodhari iyo waxaasa maqlayseen, that was fake. Keena markii loo fiiriyo fake, fake buu ahay. Kaanaga dhab buu ahay. Lacagna iskuma raacin, danna iskuma raacin, duruufna layskuma raacin. Jacayl qalbiga buu ahaa. Canugan jacayl udgoonkiisa ula jacayl lagu dhal, waxaa udgoonkaa lagu gartaa, udgoonkiisaad ka garan. Wallahi hadday saaran tahay, suganaa fiirin, waa soo qaban, anaa u dirib share-ka ah, soo qabto wallahi iyo u naga daa, naga daa, naga daa, naga daa, naga daa. Sug, sug, wicitaanka daa, wicitaanka. Don't call me, waa dhamaatay. Okay, 2000 ku darade, 40,000 waa jaa, 1000-aa dhima shaashade. Mid kale aan raba inaan kusoo gabagabeeyo, haddayn aan YouTube-ka ka sheegay, haddana aan ka leeyahay. Ama iska tuurin, iska tuurin, ha tuurin ya, ha tuurin, waaba iska ciyaaraysaa. Mid kaloo haddayn aan YouTube ka sheegay, ayadana ay sheegtay oo aan rabaa inaan wax yar ka dhaa, waxay tahay wiilkaas waxay tiri oo iga reebtay. Canuga Muniiraa dhashay, hooyo u ah, anaa aabbo u ah. Maanta cid kale hooyadeyna ma dhalin, hooyadeedna ma dhalin. Waalid waa ixtiraam iyo talaynu leeyahay, laakiin aniga ayaa aabbo ah, ayada aabbo ah. Meel kale ma jirto. Anaa aabbo ah, ayada hooyo u ah. Maqlaysiin? Waxay tiri uu ii diiday, uu ii yeelmay. Saaka saddex jeer ay soo wacday, waa u dhiibi kaamarada ugu furay, way la hadashaa, mar way la sheekaysataa. Wallaahi wabilaahi watalaahi, ayadana waa weydiin kartiin, mana u diidi doono intaan noolahay. Marka laba qodob, anigaa dhalay, ayadaa dhashay, cid kale waxba nagama gelin. YouTube waa ka sheegay iyo TikTok ay ka hadashee, adigana in laydin sheega waay mogta. Maalintay dhahdo hadda si fiican u duubta, hee baba, duubta intaan daarabtay waa muhiim. Maalintay dhahdo, abtigeedna waa la hadlay xalay oo saaka waa la hadlay, waa ogyahay. Maalintay dhahdo wiilkayga Maahir Maxamed Waa u baahanahay inaan arkaan rabaa, diyaar. Mar walba way arkeen. Maalintay rabto inaan rabaa u imaadaan rabaa, waa diyaar. Cid maanta dowlad ha aata ama waalidaadan aan u geed fadhiisanayo ma jirto. Ayadaa dhashay, anaa dhalay. Maalintay dhahdo waan wadanayaa, Faransiiska la aadayaa, waa u imaanayaa, diyaar. Jabuuti baan geynayaa hadday dhahdo, diyaar. Somaliland hooyadeed ka soo jeedaa ilaa Gabiley hadday dhahdo waa geynayaa Boorama, diyaar. Ayada ayaa dhashay. Canug hooyadiis wax u dhaama ma jirto. Weligay kama celinay taas. Cadaawadaas ma qabo, xasidnimadaas ma qabo, xumaantaas ma qabo, cuqdadaas wiilkayga ma rabo inuu ku koro. Hooyadaa lama hadli kartid, aabbahaa lama hadli kartid, cuqdadaas ma rabo. Waayo anigu ma soo arag hooyo iyo aabba yaraan isku guursaday oo ilaa hadda wada nool isku faraxsana ay dhaleen. Canugayga ma rabo inuu cuqdad ku koro. Maniira ama u sheergareeya ama u yeela. Maanta hadday albaabkaas ka soo istaagto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo cidna la hadlin canuga fartan ka saaraya. Cid aan la tashtaa ma jirto. Qoyskayga markaan 40 jir baan ahay. Haddaan da'da runta kaftankii 29, 28kii kaftanka xagga soo dhig, maanta run ay joogtaa mugta. 40 jir baa ahay, waa da'da ugu fiicneed oo nebiyadu waxyii kusoo degaya. Tii oo ciyaalka xaafadda 38, 28 iyo 18 hadhow u laabanaynaa, tii realka ku wada hadlaynaa. Waa xilligii caqliga ama ambiyada rususha waxyiga lagu soo dejinaya, da'dii ugu caqliga badneed. Da'da maanta hadday caqliga maanta aan yeelan waay, weligii ma yeelanayo. Hadday u baahan tahay, diyaar, fartan ka saaraya. Abtigeed waa u sheegay, waalidkeed waa u sheegay, ciddeeda waa u sheegaya, social media waa u sheegaya, iyada waa u sheegay, cid walbaana og. Ayaa dhaweyd mar odayaal imaadeen nala dhexgalay, waa og yihiin. Sideed odayaa joogto. Waxaan dhahay maanta Maniir hadday rabto hadda ha ka haysato canugan, hadday rabto hadda ha ka haysato, hay la soo hadalsiiso. Maalintii waa soo waca, subax iyo habeenkii. Xilligaan waa wacanaya kaamar telefoon waan walaad anaa gadanaya. Ha qaado, Faransiiska ha la aado, Sweden ha la joogto, Hargeysa ha la aado, meeshay doonto. Ilaa hooyo canugeeda ku dheelaysa ma jirta. Meel alla meeshay doonto hala gasho. Ma ahanoo ma hayn kara, soo maaha. Anigu wuxuu iigala fudud yahay ciddidaas ishiisa kuma dhacayso, mayd un kama celin kari. Laakiin aniga hadday iiga tagto haa dhahdana, aabbaan ahayo, dhexda u xiranayayo, iskuulkiisankiina waxba u sameynaya. Iskuul mau gaaray hadda, sanad u jiraay. Xilligay rabtana way soo wici kartaa. Cid aan kala tashanaya ma jiro. Telefoon gooni inaan ugu sameeyaa diyaara oo meeshaas ugu xiro, markay soo wacdaba aan ugu dhiibo. Warcad ma tahay mise wax kala dhiman? Wax kale maa dhiman? Wax kale maa dhiman? Ma qaldanahay mise waa saxanaya, asxaabay? Bis ilaa canuga laba qofaa dhashay, ayada ama aniga. Canug gaal ma dhalin, canug social ma dhalin, canug dad kale ma dhalin, canug dowlad ilama dhalin. Anaa dhale, ayadaa dhashay. Ani ayadaa go'aamino. Hadda intaasoo kuna daawanaysay ha soo qabsata liveka, idinku arkaysa inaan ku wareejinaya hadday run sheegayso. Maxaa sameeya marka? Ii sheeg adig. Laakiin 2500 aragti wanaaggaas aan sameynaya uma jeediine. Waxaa rabtiin inaan karbaasho saasay i yeeshay, kan bay u samaysay, waxaan bay i tiri, kan bay u xumaysay, kaas bay u xumaysay, qabababa ay leedahay. Deeq geesooda wax soo dardarsanaya ujeedaa. Deeqow niyahow, gabadha xanuunka ku riday, orod dawiyo, isbitaalka la aadnay oo kusoo qabo maayo. Aniga balaa kugu dhacday. Ma fahanti? Ma fahanti? Xanuun baad la wareegaysaa. Ma fahanteen? Marka warka meeshaasuu ku dhan yahay. War qof caano la yaqaano maba soo qabanayo, maba soo qabanayo. Maxkamad Daahir Cali waxaa sheegaysiin kulli anaa wasa maxkamadda. Ma fahanti kulli?
Hasaawaheena bannaan walba laysku dhuuqdhuuqayo, bannaan walba sexy ku samaynano, bannaan walba, meel walba waxaa doona ku samaynano.
Inaa lillahi.
Dadka inaa intaana ka qarisid meehay. Waxaad tiri garan baa Ku sasabanaysid.
Bannaan wax ma lagu samayn karaa marka?
May, may, geedkii hoostiisa ma ilowda, Maxamed Buskudow?
Geedkee?
Geedka hoostiisa maxaa dhacay?
Yaa oge?
Geedka hoostiisa ma ilowday? Isagan baa dib niigu celin doono geedka hoostiisa. Ma fahamtay?
Geedkee?
Ma geed baa isla korteen?
Weyn horta adigu horta afkaaga hayso sheekada waa horta wax walba kuu sheegay, mar horaa kuu sheegay, dhegeyso.
Haa, waan ogaa geedka inaada soo koray.
Waa ogaa iyo geedkii.
Geedkii hoosteedii.
Ayagaa u kala hadlaayaba.